Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: barakac ka bilowda xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee Muqdisho. Dibadbaxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga Farmaajo oo xalay ka dhacay xaafado ka tirsan Muqdisho. Warbaahinta Mustaqbal oo sheegtay in ciidanka dowladda ay saaki burburiyeen qalab ay idaacaddu leedahay, jirdilna u geysteen qof ka mid a shaqaalaha idaacadda. Waddooyinkii shalay ay xirteen ciidanka diidan muddo kororsiga oo saakay dib loo furay. Ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga oo aag cusub ka samaystay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Mareykanka oo war ka soo saaray xaaladaha cakiran ee ka taagan Muqdisho. Maleeshiyaad hubaysan oo dad isku qoysa ku dila deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay in dalal kale ay la wadaagi doonto tallaalka cusub ee corona. Waa subax Talaadaha, 27-ka bisha Abriil 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa waxa ay bilaabeen xalay saq dhexe inay isaga barakacaan guryahooda, kadib markii dhowaan ay ku dul dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo hore uga tirsanaa dowladda, laakiin gadood ka sameeyey muddo kororsiga golaha shacabka uu bartamihii bishan u sameeyey hay-adaha muddaxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya. Dadka ayaa ka barakacaya xaafadaha Shanta Geed ee degmada Howlwadaag iyo sidoo kale xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa sidoo kale dadka ay ka barakacayaan xaafadda Taleex ee degmada Hodan, halkaas oo dagaal culus uu habeen ka hor ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan xaafadda Siigaale ay fariisin cusub ka samaysteen ciidamo ka amar qaata Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed. Waxaa dadka xaafadda ay ku baaqeen, waa ay ugu baaqeen in aanay waxyeelada iska horimaadyo suuragal ah inay dhex maraan iyaga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya aanay soo gaarin, iyadoo dadka xale saqdhexa ay bilaabeen inay ka fogaadaan aagga ay ciidamada soo degeen si aanay saameyn ugu yeelan isku dhac suuragal ah inuu dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada diidan muddo kororsiga. Xaaladda degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa waxa ay sheegay, waa wararka aynu ka helayno degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxay sheegayaan saakay xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ay ka muuqato, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ay ka socdaan aagii ay hore ciidamada isugu horfadhiyeen iyo sidoo kale aagag cusub oo ay samaysteen ciidanka diidan muddo kororsiga. Dhinaca kale, degmooyinka bari ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayo, ayaa waxaa la sheegayaa in iyaduna ay ka socoto dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidanka militariga ee diidan muddo kororsiga iyo ciidamo kale oo booliis ah oo shalay ku biiray, kuwaas oo ka agdhow nawaaxiga halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la xiriira barakaca ka socda xaafado ka mid ah Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iska soo horjeeda ay ka sameynayaan magaalada, wararkeena ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Muqdisho xalay xaafado badan oo ka mid ah waxaa ka dhacay dibadbax lagu diidan yahay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Banaanbaxa oo xalay xilligii afurka kadib ka kala bilowday xaafadda Miranaayo ee degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo deegaanka Gubadley ee duleedka bari ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid ay dhigayeen dad shacab ah, loogana soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo korinta ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Saacado markii uu socday banaanbaxa ayaa shacabkii labada dhinac ku kala dhigayay waxay iyagoo baroor wata isugu yimaadeen laamiga suuqa degmada Kaaraan, halkaas oo ay ka bilaabeen socdaal ay kusii mareen qeybo ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Warta Nabadda, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Farmaajo. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen dibadbaxooda inay uga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda, Farmaajona uu ku fashilmay in dalka uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay tilmaameen Farmaajo inuu yahay keligiistalis, islamarkaana ay doonayaan inuu dalka isaga baxo.
Waa lagu wada ogaaday Farmaajo. Ciidanka qarankuna ma kala tegayaan, kuwa qabiilka ood reebatay xataa oo jufadaada ciidanka qarankay ka mid noqonayaan. Mana la aqbali karo waxa aad samaynayso. Madaxweyne xillig kugu wareejiyey ee sida sharafta le kuu maamuusay gurigiisa ayaad sababtaa ciidan beeleed ku soo weerartay.
Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray, waxaa la keenay muddo kordhin.
Ma jirtaan leenahay, mana aqbalayna, waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadku hadday Soomaalina maanta ma rabto burburin iyo dhib iyo digteetarnimo. Soomaaliya waa ka gudubtay, waa ka gudubtay.
Muddo kordhinta uu samaystay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma ogolin muddo kordhin, ma ogolin dagaal oo Farmaajo horseedayo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan u sheegaynaa hay'adaha dowladda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, amarna kama qaadan kartaan. Ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo shuruucda ciidanka meeshuu gaarsiiyey waa aragteen.
Banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamo milatari ah iyo kuwo booliis ah oo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xiliedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aagag cusub ka sameysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, sida ay baahisay warbaahinta Mustaqbal kuna faafisay baraheeda bulshada, xiriirna aan la sameyna maamulkeeda, waxay xaqiijiyeen in ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya saaka ay galeen xarun ay idaacadda ku leedahay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Waxay maamulku sheegeen in qalab ay idaacaddu leedahay ay burburiyeen, sidoo kalena kuwo kale ay ciidanka gale xaruntooda ay qaateen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qof ka mid ah shaqaalaha xarunta ay jirdil u geysteen. Ma jirto faahfaahintaasi dheer oo ay maamulka bixiyeen, iyaga oo codsaday in ciidanka dowladda Soomaaliya ee gale xarunta burburinta iyo jirdilka u geystay qalabka iyo shaqaalaha idaacadda ay codsanayeen tallaabo laga qaado, sidoo kale qalab ay idaacaddu leedahayna dib loo soo celiyo, sida aanu kasoo xiganayno maamulka idaacaddaas. Wixii kasoo kordha arrintaasi wararkeena ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Mareykanka waxa uu ka hadlay xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxaanu ka hanjabay in ay suuragal tahay inuu qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateeno. Shukri Caabe ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay si aada uga walaacsan tahay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay si nabada ku xaliyaan khilaafkooda. Qoraalka kasoo baxay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in wax kasta looga gudbi karo caqabadaha taagan doorasho ee wadahadal iyo weliba is-afgarad. Mareykanka ayaa si weyn waxa uga walaacsan yahay iskahorimaadyo rabshado watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay xaliyaan tooda khilaafkooda si nabadda. Wadahadallo iyo is-afgarad waa siyaasadda keliya ee lagu xalin karo caqabadaha doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xogayaha Mareykanka. Ugu dambeynna waxaa loogu baaqay dhinacyada Soomaali ee Soomaalida inay wadahadal wax walba ku dhameeyaan, islamarkaana Mareykanka uu garab taagan yahay kana fiirsanayo tallaabooyinka la qaadayo kuwa wiiqaya dadaalada socda. Waxaan ka codsanaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalada hal mar si wado lagu heshiiyo oo horey loogu socdo doorashooyinka. Mareykanku waxauu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhammaan wixii la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateyn iyo weliba xanibaadaha safarada hogaamiyayaasha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dadaal badan gelisay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira dalka ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka, iyagoo dhowr jeer kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale ee siyaasadda ee Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda wadahadaladaasi aan wax horumar ah laga gaarin.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasi oo ay sameynayaan senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda waqtigooda uu dhammaaday ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ku riixayaan ama cadaadis ku saarayaan hoggaanka Villa Soomaaliya inuu dib ugu laabto muddo kororsiga ay golaha shacabka qaar ka mid a sheegeen in loo sameeyey hay'adaha dowladda. Senatarada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay uga wada hadlayeen maalin ka hor weerar uu sheegay in ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen gurigu ka degan yahay deegaanka waa meel ku dhow xerada Minaraayo ee kala qaybisa degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah aagaga ay ciidanka diidan muddo kororsiga ku sugan yihiin.
Senataradan iyo xildhibaanadan ayaa sheegay in markasta ay mowqifkoodu uu cad yahay kuna diidan yihiin muddo kororsiga, iyaga oo sheegay in tallaabada uu sharciga u ogol yahay ee ay uga hor imaan karaan arrintaas inay sameynayaan. Sidoo kale waxaa jira dadaallo si iskooda ay u wadaan ururada bulshada rayidka oo ay ku doonayaan in xasradaha muuqda aanay sababin gacan ka hadal iyo isku dhacyo dhex mara ciidanka diidan muddo kororsiga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinacyada bulshada ay ku dadaalayaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira, iyada oo kulamo ay la qaateen shalay qeybaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble ay kala hadleen in gacan ka hadal wax kasta uu keeni kara laga baaqsado, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo, taasoo ka dhalatay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ku baaqo shir deg deg ah oo lagaga xaajoonayo rabshadihii ka dhacay Muqdisho iyo in aanay soo noqon in mar kale rabshado noocaas ay ka dhacaan magaalada. Intaas haddii aan uga soo laabanno wararka la xiriira arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, maleeshiyaad hubaysan ayaa dad isku qoys ah waxa ay ku dileen deegaanka Soomaalida ee gobolka, waa deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warkan Maxamed Bootaan ayaa inoo hayay.
Wararkaan ka helayno deegaanka Qabalaha Garasle oo hoostaga degmada Shiilaabo ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay hal goob ay ku toogteen dad isku qoys ahaa oo ku sugnaa gurigooda. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa rasaas ku furay dadkaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo, laba carruur oo ay dhashay iyo adeerkood. Waxaana dhacdadaasi lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Wararka la helaya ayaa sheegaya in meydadka afarta ruux la keenay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, iyadoo la filaya in maanta gelinka hore lagu aaso meydkaas dadkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka Qabaleh ee falka uu ka dhacay ayaa sheegaya in la la'yahay canug yar oo ka mid ahaa carruurta qoyska, kaasi oo ku sugnaa goobta uu weerarku ka dhacay. Deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd colaad beeleedyo salka ku haya dhul la isku haysto, waxaana dagaalka ugu daran uu dhex maray Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta Itoobiya.
Mareykankana waxaa ugu dambeyn uu sheegay in uu baahin doono ama uu qeybin doono nuuca tallaal ee COVID-19 ee Mareykanka uu soo saaray. Waxaa Mareykanka uu sheegay in dalal badan oo ku dhow ama saaxiib la ah uu gaarsiin doono tallaalkan si uu u noqdo tallaalka rasmiga ah ee wax lagaga qabanayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Noocyo kala duwan oo tallaalka COVID-19 ayaa dowlado badan ay soo saareen, kuwaas oo qeybtood walaac laga muujiyay dalal badan oo Yurub iyo waqooyiga Amerikana laga joojiyo. Warkiisa waxaa wada kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Saaka anaga intaa warkeenan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.